Anigu afka haweenka degmada Baydhabo ka hadalow ee barnaamijkan eeda handhawaayana barnaamij uu nuquseeyo eedniin taabadow unuun warwal walin diyaarinayna unuun ku qayb qaadana ee sahda dowlado hoose dhismada maadaama hadduun haweenka ena meel fayl unu ku roogna degmooyinka iyo meel kastaba sida maamul goboleede maamulku oo degmada Koonfur Galbeed madaxweyne oo wali qabnay eedninka heliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen eedan mahadsanyi halmar inka sacbiya madaxweyne oo mayla eraayguso oo haweenka heliyo maamul goboleedada oo qaba nasiibka seedi una weeldhani dowlada hoose nayoona wali ku buraarujiyey wasiirka arrimaha gudaha sida degmooyinku hadda Baydhabo madil dhisow haweenka inta qayb ka qaadan haweenka wali qaybka ayna lafdhabarka bulshadu meel kastiyo roogan meel haweenka jarna wal muqsuubsamayaan hindhoona inistirtan haween meelka jarna wal iyo suubsamo male wali faday meel kasta dagaalka jar aan hadda wal yar faday meel kasta ay lagu wareegnay malaaqayna qaybo ka eeg malaagyaalkan yoona ay si kale inka aragnay malaag deer wanu hay fiiriyahay unuun may leeraay meel walba sida Diinsoor camal, Qasa Dheer camal, Berdaal camal, Buur camal haweenka degmada Baydhabo hoobaneen mar walba nuun surugna dhismaga hoobal eroon mise xildhibaan la doorday mise wala leer bilaanta riyada la marsay way gacan bidxeeye saas aynu weelnay mar walba siin haato ay priority bilaanta unuun mar walba in teegna dowladdan intuunu garab siina la dagaalan dhini kasta amniga, siyaasadda, caafimaadka, walwalba oo may la eraay amniga dadlaamo amniga la shaqeyno diyaarinayna walwalba may la eraay dhismaga hoob wala la suubiya leer bilaanta koow ood ay ero ay la hilmaagnay doogayna mabadayo doo badan iyo guuxay intii doo badan ku hadalo fadaay maadaama ay hagaabayo la eri eedan mahadsantiin wali kale oo waraysi anuna waraysoon diyaarinayna intuuna ka jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.